Laa taquumu saacatu xataa yuqaatil almuslimuuna alyahuud. Annagu maqaalada iyo xadiiska nebiga waanu rumaysanay. Trump dagaalkaa uu doonaya inuu Bariga Dhexe ku soo qaado, Netanyahu waa kii u duulay. Faylal baa laga hayaa, faylal xun oo duliyaa laga hayaa. War nimayow, arrinku maaha siyaasad, arrinku maaha gobol, maaha arrinku dowlad maaha. War sida salaadaa jimcadu soo xaadirteen ay waajibka idinku tahay, ayay waajib idinku tahay inaad ilaalisaan dhulka muslimiinta, dhulka muslimiinta inaad ilaalisaan. Haddaydaan xorayn karin oo dhiiggiinna aydan ku daadinayn, maalinta calankeyga la taago, waana la taagi doonaaye. Wallaahi qasaman billaah, sidaa wujuuhdiinna aan u arko een mimbarkaa khudbadda jimcaan u taaganahay, waxaan rumaysanay xadiiska nebiga sala Allahu calayh wasalam ee Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa taquumu saacatu xataa yuqaatil almuslimuuna alyahuud, laa taquuma asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Nimankaa maanta adduunka siday iskuu kibriyeen, faylalkaa Epstein, Jeffrey Epstein, shaydaankaasi ayaa ina tusay waxay samaynayeen oo dhan. Waa Yuhuudi Maraykana weeyaan. Sida adduunka ay ugu tasarufayaan ee xukaamtii, siyaasiyiintii, maalqabeenkii, mulxidiintii, kuwii xitaa kubadda ciyaarayay, kuwii aflaanta samaynayay, singerskii, siday xiniyaha u hayaan ee ceebaha waa taa. Maanta Trump dagaalkaa uu doonaya inuu Bariga Dhexe ku soo qaado, Netanyahu waa kii u duulay. Faylal baa laga hayaa, faylal xun oo duliyaa laga hayaa, filimaa laga hayaa. Nimanka sidaa maanta adduunka ugu kibray, nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: laa taquuma asaaca, laa taquuma asaaca, qiyaamuhu dhici maayo, ha sugin inuu qiyaamo dhaco, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa ay muslimiintu la dagaalamaan Yahuudda. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Xooggoogii mee? Oo sawaariikhdoodii meeday? Oo dhaqaalihii adduunkay haysteen mee? Political powerkoogii mee? Mee? Ilaa oo ay Yahuudigu ku daba dhuunto waraa'a alxajari waashajar. Allahu akbar! Waa bashaaro, waa bashaaro lilmuslimiin, oo uu Yahuudigu ku daba dhuunto geedka iyo dhagaxa. Wama nimanka maanta adduunka sidaa u kibray. Yaa ayuha almuslim, laa taqnud, laa tayas, kun qawiyan billahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaqiinso, farajku wuu iman doonaa, nimankaana waa la jebin doonaa. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay muslimiintu Yahuudda la dagaalamaan oo Yahuudigu ku daba dhunto dhagaxa iyo geedka. Maxaa dhacaya markaa? Fayaquul alshajaru walxajaru: yaa muslim, hada, yaa muslim, hada yahuudiyu waraa'ii, tacaala faqtulhu. Saasuu odhanaya Yahuudigu markuu ku daba dhunto dhagaxa iyo geedka. Ilaahay baa geedkiiyo dhagaxii ka hadalsin. Ha odhan ma hadli karo, wuu hadlayaa, wuu hadlayaa. Muslimow, yaa Carab ma odhanaayo, yaa Soomaali ma odhanaayo, yaa muslim kaalay buu odhanaya. Muslim, Yahuudi baa igu daba dhuumanaya, tacaala faqtulhu. Xadiiskaa qaar baasoo inkaar ku dhacday oo cilmaaniyiin iyo balaayo baas ayaa ka soo horjeesan doona. Annagu maqaalada iyo xadiiska nebiga waanu rumaysanay, diin iyo iimaan bay noo tahay. Laa taquumu saacatu xataa yuqaatil almuslimuuna alyahuud. Annagu maqaalada iyo xadiiska nebiga waanu rumaysanay. Trump dagaalkaa uu doonaya inuu Bariga Dhexe ku soo qaado, Netanyahu waa kii u duulay. Faylal baa laga hayaa, faylal xun oo duliyaa laga hayaa. War nimayow, arrinku maaha siyaasad, arrinku maaha gobol, maaha arrinku dowlad maaha. War sida salaadaa jimcadu soo xaadirteen ay waajibka idinku tahay, ayay waajib idinku tahay inaad ilaalisaan dhulka muslimiinta, dhulka muslimiinta inaad ilaalisaan. Haddaydaan xorayn karin oo dhiiggiinna aydan ku daadinayn, maalinta calankeyga la taago, waana la taagi doonaaye. Wallaahi qasaman billaah.
Sidaa wujuuhdiina aan u arko een mimbarkaa khudbadda jimcaan u taaganahay, waxaan rumaysanay xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Laa taquumu saacatu xataa yuqaatil almuslimuuna alyahuud. Laa taquumu asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud." Nimankaa maanta adduunka siday iskuu kibriyeen, faylalkaa Epstein, Jeffrey Epstein, shaydaankaasi ayaa ina tusay waxay samaynayeen oo dhan. Waa Yuhuudi Maraykana weeyaan. Sida adduunka ay ugu tasarufayaan ee xukaamtii, siyaasiyiintii, maalqabeenkii, mulxidiintii, kuwii xitaa kubadda ciyaarayay, kuwii aflaanta samaynayay, singerskii, siday xiniyaha u hayaan ee ceebaha. Waa taa maanta Trump dagaalkaa uu doonaya inuu Bariga Dhexe ku soo qaado, Netanyahu waa kii u duulay. Faylal baa laga hayaa, faylal xun oo dulliyaa laga hayaa, filimaan laga hayaa. Nimanka sidaa maanta adduunka ugu kibray, Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Laa taquuma asaaca, laa taquuma asaaca." Qiyaamuhu dhici maayo, ha sugin inuu qiyaamo dhaco, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa ay muslimiintu la dagaalamaan Yahuudda. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Oo xooggoogii mee? Oo sawaariikhdoodii meeday? Oo dhaqaalihii adduunkay haysteen mee? Political powerkoogii mee? Mee? Ilaa oo ay Yahuudigu ku daba dhuunto waraa'a alxajari waashajar. Allahu akbar! Waa bashaaro, waa bashaaro lilmuslimiin, oo uu Yahuudigu ku daba dhuunto geedka iyo dhagaxa. Wama nimanka maanta adduunka sidaa u kibray. Yaa ayuha almuslim, laa taqnud, laa tayas, kun qawiyan billahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaqiinso, farajku wuu iman doonaa, nimankaana waa la jebin doonaa. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay muslimiinta Yahuudda la dagaalamaan oo Yahuudigu ku daba dhunto dhagaxa iyo geedka. Maxaa dhacaya markaa? Fayaquula alshajaru walxajaru: "Yaa muslim, hada, yaa muslim, hada yahuudiyun waraa'ii, tacaala faqtulhu." Saasuu odhanaya Yahuudigu markuu ku daba dhuunto dhagaxa iyo geedka. Ilaahay baa geedkiiyo dhagaxii ka hadalsin. Ha odhan ma hadli karo, wuu hadlayaa, wuu hadlayaa. Muslimow, yaa Carab ma odhanaayo, yaa Soomaali ma odhanaayo, yaa muslim kaalay buu odhanaya. Muslim, Yahuudi baa igu daba dhuumanaya, tacaala faqtulhu. Xadiiskaa qaar baasoo inkaar ku dhacday oo cilmaaniyiin iyo balaayo baas ayaa ka soo hor jeesan doona. Annagu maqaalada iyo xadiiska Nebiga waanu rumaysanay, diin iyo iimaan bay noo tahay.